Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan maanta ku lafaguri doono mid ka mid ah mowduucyada ugu xasaasisan ee saameeyey siyaasadda Soomaalida iyo xidhiidhka caalamiga ah. Maanta ma hayno war caadi ah, balse waxaan haynaa xog kicinaysa dareenka qof kasta oo Soomaali ah, meel kasta oo uu joogo. Ma rumaysan kartaa in riyadii muddooyinka badan la dhisayey ee aqoonsiga maamulka Somaliland uu maanta dhabarjab weyn kala kulmay saaxiibkii ay iska raadinayeen ee dhanka Bariga Dhexe? Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha maamulka Israa'iil, ayaa soo saaray hadal ka yaabiyey adduunka, kaas oo si toos ah u taabanaya masiirka malaayiin qof iyo xuduudaha dhuleed ee Soomaaliya. Maxay tahay sababta uu Netanyahu hadda u yidhi, "Waan ku degdegay aqoonsigaas"? Maxay tahay sirtu ku jirta 300 oo kiilomitir ee uu sheegay in ay tahay inta keliya ee uu maamulka Hargeysa gacanta ku hayo? Ma dhabbaa in Israa'iil ay saaxiibo badan ku weyday aqoonsi beenaad ah? Joog oo ha dhaqaaqin. Haddii aad barnaamijkan ka tagto adigoon dhammaystirin, waxaad seegi doontaa sirtii ugu weynayd ee ka dambaysay go'aanka ka noqoshada aqoonsiga iyo sida ay tani u beddelayso khariidadda siyaasadeed ee Geeska Afrika. Waxaan u dhuungeli doonaa nuxurka hadalka Netanyahu iyo waxa uu ka dhigan yahay mustaqbalka maamulka Somaliland. Joog ilaa ilbidhiqsiga u dambeeya. Wax kastaaba waxay bilaabmeen markii uu soo baxay warka sheegaya in xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu dib u eegis ku samaynayo xidhiidhkii ay la lahaayeen maamulka waqooyiga Soomaaliya. Benjamin Netanyahu, oo loo yaqaano nin aad u xisaabtama, ayaa si cad u sheegay in go'aankii hore ee loogu dhowaanayay Somaliland uu ahaa mid lagu degdegay oo aan laga fiirsan. Haddaba, maxaa keenay shalaytadan? Waxaan ognahay in muddooyinkii u dambeeyey ay jireen dadaallo qarsoodi ah iyo kuwo muuqda oo maamulka Hargeysa uu ku doonayay inuu ku kasbado qalbiga Israa'iil, isagoo u ballanqaadayay iskaashi dhanka ammaanka iyo marinbadeedka ah. Laakiin Netanyahu wuxuu maanta qirayaa in xaqiiqada dhulku ay ka duwan tahay wixii warbixinnada loogu gudbiyey. Ereyga degdeg ee uu isticmaalay Netanyahu ma ahan mid fudud. Waa qirasho muujinaysa in sirdoonka Israa'iil ay ku fashilmeen inay si dhab ah u qiimeeyaan awoodda maamulka Somaliland ee dhuleed. Waxay u muuqataa in Israa'iil ay dareentay in aqoonsigaas uu ahaa dhismo ciid ah oo aan lahayn saldhig adag. Tani waxay dhabarjab weyn ku tahay dadaaladii 30kii sanno ee u dambeeyey ay samaynayeen hoggaanka Hargeysa. Maamulka Israa'iil wuxuu dareemay in haddii uu sii wado aqoonsigan, uu lumin doono dano ka waaweyn oo uu ka lahaa dowladaha kale ee Islaamka iyo kuwa Afrika ee rumaysan midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa tan qaybta ugu xasaasisan. Netanyahu wuxuu sheegay in maamulka Somaliland uusan gacanta ku hayn dhulkii uu horay u xukumi jiray gumaystihii Ingiriisku. Wuxuu si gaar ah carrabka ugu dhuftay in maamulkaasi uu ka arrimiyo masaafo dhan oo kaliya 300 oo kiilomitir. Tani waa qarax siyaasadeed. Maxay ka dhigan tahay 300 oo kiilomitir? Haddii aan u fiirsanno khariidadda, taasi waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay aqoonsatay in deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn aysan ka mid ahayn maamulka Hargeysa. Waxay u muuqataa in kacdoonnadii u dambeeyey ee shacabka gobolladaas iyo dagaaladii Laascaanood ay fariin cad u direen dunida, taas oo gaartay xafiiska Netanyahu. Israa'iil waxay garowsatay in maamulka Somaliland uu yahay mid ku kooban deegaano kooban, oo uusan ahayn dowlad dhan oo ka talisa xuduuddii hore ee gumaystaha. Markii uu Netanyahu yidhi, "Dhulkii gumaystaha Ingiriisku ma joogaan," wuxuu burburiyey doodii ugu weynayd ee Somaliland ay dunida ka iibin jirtay, taas oo ahayd in ay yihiin dowlad xuduudaheedu sugan yihiin. Tani waxay muujinaysaa in xogta ay heshay Israa'iil ay tahay mid sheegaysa in maamulka Hargeysa uu wajahayo culays gudaha ah iyo burbur dhuleed, taas oo ka dhigaysa mid aan mudnayn in loo huro xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dowladaha kale ee gobolka. Waa fariin kulul oo u socota maamulka horjooge Cirro, taas oo ku qasbaysa inay dib u eegaan awooddooda dhabta ah. Netanyahu kuma koobnaan kaliya inuu ka hadlo dhulka, balse wuxuu taabtay xanuunka diblomaasiyadeed ee ka dhashay tallaabadaas. Wuxuu yidhi, "Waxaan saaxiibbo badan oo dunida ku waayey aqoonsi beenaadkaas." Ereyga beenaad waa mid aad u kulul. Waxay ka dhigan tahay wax aan jirin, wax dhalanteed ah, ama sawir khaldan oo la iska dhaadhiciyey. Maxay yihiin saaxiibbada uu Netanyahu waayey? Waxaan ognahay in Israa'iil ay dadaal ugu jirto sidii ay u caadiyeyn lahayd xidhiidhka ay la leedahay dowladaha Carabta iyo kuwa Afrika. Qaar badan oo dowladahaas ka mid ah ayaa u arka madax-bannaanida Somaliland mid khatar ku ah xasilloonida qaaradda Afrika. Go'aanka uu Netanyahu u qaatay dhanka Somaliland wuxuu sababay in dowladaha waaweyn ee saaxiibka la ah Soomaaliya ay culays saaraan Israa'iil.
Waxaa muuqata in danihii Israa'iil ee ka yaallay dowladahaas ay ka miisaan culus yihiin xidhiidh ay la yeeshaan maamul aan caalami ahaan loo aqoonsanayn. Tani waxay dhabarjab weyn ku tahay ololihii diblomaasiyadeed ee Hargeysa, kaas oo muddo dheer ku dhisnaa, haddii aan Israa'iil helno, Maraykanka ayaan helaynaa. Laakiin maanta Israa'iil ayaa leh, naga raalli ahaada, aqoonsigiinnu waa mid beenaad ah, saaxiibbadii dhabta ahaana waannu ku weynay. Waa cashar weyn oo muujinaya in saaxiibtinimada shisheeye ay ku dhisan tahay dano, markii dantaas la waayana, saaxiibtinimadu ay dhimanayso. Haddaba, maxay tani uga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed? Maxay ka dhigan tahay dadka ku nool waqooyiga iyo koonfurba? Marka hore, tani waxay muujinaysaa in midnimada Soomaaliya ay tahay mid weli dunida looga xushmaynayo, inkastoo ay jiraan caqabado. Go'aanka Netanyahu wuxuu dhiirigelin u yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si ay u xoojiso ilaalinta madax-bannaanida dhuleed ee waddanka. Marka labaad, maamulka Somaliland waa inuu ogaadaa in aqoonsi uusan ka imaanayn dibadda, gaar ahaan dowladaha u goonida ah danahooda gaarka ah. Xalka masiirka dadka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa wadahadallada gudaha iyo in la xalliyo khilaafaadka ka jira deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddii maamulku uusan xukumin dadkiisa iyo dhulkiisa, dunidu uma aqoonsan doonto sidii dowlad madax bannaan. Warka Netanyahu ma ahan mid ku kooban isaga oo kaliya, ee waa fariin u socota dowladaha kale ee laga yaabo inay ku fikirayaan tallaabo noocan oo kale ah. Waxay tusaale u tahay in siyaasadda gobolka Geeska Afrika ay tahay mid aad u dhuuban oo aan looga baran karin ballanqaadyo aan sal lahayn. Gabagabadii barnaamijkeenna, xaqiiqadu waxay tahay in khariidadda siyaasadda ee Geeska Afrika ay marayso meel xasaasi ah. Hadalka ka soo baxay Benjamin Netanyahu waa mid dhabarjab ku ah himilooyinkii gooni ugoosadka, waana guul u soo hoyatay midnimada Soomaaliyeed. Haddaba, adiga oo ah daawade xog ogaal ah, maxay kula tahay? Ma u malaynaysaa in hadalka Netanyahu uu yahay mid dhab ah, mise waa xeelad cusub oo uu ku raadinayo saaxiibbo kale oo Carab ah? Sidee ayay kula tahay in maamulka Hargeysa uu uga falcelin doono hadalkan loogu yeeray aqoonsi beenaad? Fadlan, aragtidaada noogu qor qaybta hoose ee faallada. Haddii aad tahay qof ku cusub kanaalkan, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana taabo si aad u hesho warbixinnada ugu xasaasisan ee aan maalin walba halkan idiinku soo gudbinno. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad nala joogteen ilaa dhammaadka. Midnimada iyo guusha Soomaaliya ha waarto. Nabadeey.